Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaama meel kastoo aad joogtiin. Waxaan ilahay maqrib wanaagsan. Barnaamijka caawa isla kiile waxba kama duuno. Horta waxaan arkay ninka odaga videogiisa daawaday, video qanci meesha kama soo arkin, macnaha wuu yar caytamaya saaxiibkeyga. Horta saaxib, waxaan ku leeyahay ani iyo adi laba nin ragaa nahay. Hawsha macnaha adiga ah hadda bilowdana, wallahi haddaa si u fiiriyo, howl laba nin rag macnaha inay isdhahaan ku wanaagsan ilama ahan. Inkastoo aan horena u arki jiray social media sidaa camal iyadoo la sameynaya, laakiin ana hawsha camal ma jecli inaan ka qayb qaato. Waxaan jeclaa inaan daawado. Aniga lagama yaabo kaamiradan horteed inaan soo fadhiisto aan caytamo, mana jecli. Haddana kuma ceynayo saaxib, horena kuma ceynin, laakiin adiladeeda hadday caytan aan ku taabteen, ka raalnaqaa ku leeyahay. Second, maxaan ku xijinaa? Horta laba nin rag markii la yahay waxaa wanaagsan. Horta ragtinimada maxay tahay? Ragtinimadu keliya maaha xiniyaa la leeyahay, ee waxyaabo kalaa jiro oo qofka ragtinimadiisa caddayn u ah. Ninka ragga waa inuu karti ah leeyahay. Markii qof oo macnaha ay isfahmi waayaan, in uu u yimaado ama waxyaabo qaldan uu ka tabtay, inuu u yimaado ku dhaha: "Saaxib, sidaan iyo sidaana igu samaysay, ee saaxib kama helin ee iga dhaaf, ama wax iga dhi saaxib, sidaan sidaana ka arkee, maxaa igu samaysay?" Waa qodob. Ama qofku hadduu macnaha gardarre ay ka eedo ewel markii hore kugu dulminayo, wuu ku caddaysana, waa u bareera. Haddii macnaha waxaa la dhahayo oo qaladkiisa u sheegto, nin rag iyo waxgarad yahana, wuu ka raaligelin. Taas waa qodob. Second, ninka ragga markaa isfahmi weysaan, waa in macnaha aa labadiina isfahmi weysaan, tartiibkoo nidaamku ka jiido, gees u bax. Laakiin ma ahan inaa macnaha war one day kama soo wareegan marka macnaha aa bixaysa saaxiib. Isla markii waxaan arkay videogan second weli waa soo taagan tahay. Rabna wax qaldan. By the way, horta wax walbo meelay ka bilowdaan. Qofna sidii macnaha wixii uu ahay lagama bedeli karo. Haddii macnaha adiga caytin lagu soo anqarsho social media, adi caytin kusoo gashay, ani kuma soo galin, challenge aan kusoo galay saaxib. Mana jecli inaan aan dad qabsado ama aan dad la caytamo. Kaliya inaan challenge duubo ama waxyaabo macquul aan dembiga soo gelayn. Waxaan social media dadaana daawanayo, aan ugu xiran, aan fiirsanayo, managa caqli yaro garaaday leeyihiin, waxbay fahmaan, inkastay kala fikir duwan yihiin oo dadna la duufi kara, dadna aan la duufi karin. Inta aad duufin kartaa duufinaysaa, laakiin inta waxgaradka macnaha oo caqli le, maasha Allah, maanta ilama ahan inay hadalladaada si serious u qaadanayan. Inkastoo arkaya some of our dhahayaan waxaan prank waay, prank waayba taagan yihiinba. Wallahi insha Allah aniga waa jeclaan lahaa inay sheekadan prank-ka aato oo qurux badnaan lahayd. Haddii aan kusii socdo tayda, aan sii wato macnaha sidaan u hadlayay hora si ahaan, waxaa jirto qofka macnaha gaari markuu basiin ku shaqeynayo, nafta haddaa ku shubto ma soconayo, my brother. Macnaha waxaan kala jeedaa, haddii qofka social media markuu soo gelayo oo caytin kusoo galay, kaala adiga challenge duub dheh, kuma soconayso saaxiibka. Marka wuxuu helay chance yar oo barnaamijkiisa caytinta uu sii wadan karo. Macnaha dee waxaan kula annaga wadna ay kula habboon waayaan, inaad gees u baxdo, annaga aana soo xaxagata ama aana ceys, waa laga wanaagsana. Tartiibko inaad iska baxdido waxaa wanaagsaneed qaabka adiga aad jecesha ama kula habboon aa wax u wadatid aad gees u baxdid. Laakiin ma ahayn inaa annaga oo dad asxaab isla nooleen, wallah waa laga qurux badan dad asxaab isla noole, intaas dadkana iska yaqaanaan. Xitaa commenti kale arkaayo, commentigan yara beerku jilciyey. Gabar inay aheedaa jeclaa, waxay ku dhahday channelka uu qurux badnaa hore inuu niila sii joogo. Dee annagaba waa jeclaan walaal inuu joogo, laakiin qof meel uu cad yahay lama jooji karo. Dad kale waxaa wanaagsan qof markii wax lagaaga sheego ama lagu tuso inaa adiga garaadkaaga, imaankaaga isticmaasho oo maskaxdaada aa ka socoto. Sometimes dadka wax ka ururi, laakiin yayna madaxaaga wada qaadanin. Bal aniga intaan kadib kuma sii fogaan karo, 'cause qof wax fahmaayo ayaa wax loo sheegaa. Haddii maanta dhan adiga qaylinayso, anna aan wax kuu sheegaya aadan iga qaadanaynin ama hadalkayga aa fahmaynin, si walbaan kuula soo hadlo, luuqan kaala hadlay, sidii naagiya block-ga i saartay. Aniga intaana ku ekeynaa. Mac salaam.